48 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen dab qabsaday maxadka Dacwe ee magaalada Hargeysa, waxaana goobta maxadka Dacwe ee dabkan uu qabsaday gaadhay ciidamada dabdamiska oo iyagu xakameeyey dabkaasi. Barasaabka gobolka Maroodijeex, maayirka magaalada Hargeysa iyo taliyaha ciidamada dabdamiska oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha uu sababay dabkaasi.
Dabka maanta dhacay, dab waxuu ka dhacay iskuulka la yidhahdo Daari Dacwa oo 26 June ku yaalla. Marka uu dabku dhacayay, 250 arday baa dhiganayay. Fooq buu ahaa, maxaa la idhahdaa, iskuulku. Marka ardaydu xagga sare ku wada maqnaayeen. Albaabka marka laga soo galo, sallaanka halkiisa hoosaa lagu ururiyey, maxaa la warqado iyo furaashyo iyo warqado aad u fara badan, halkaasaa gubatay. Marka qiiqii baad sare ugu kacay ardaydii. Marka ardaydii badankoodu way neefqabatoobeen, waa laysku wareeray, waa las arki waayey. Markiina noo soo sheegay, markiiba waanu tagnay, dabkii waan ka kontroolin, waan ka baktinay. Hase yeeshee, maadaamay caruur ahaayeen iyo macallimiintii oo khalkhale oo arki waayey waxba, ayaa noqotay marka in meelkii laga soo wada baxo. Taasina sharciga guryaha waa ka mamnuuc in dad intaa leg inta meel isugu geeyo albaabkii laga wada baxo dhinac keliya. Waxaa la rabay laba albaab ilaa saddex albaab laga ordi karo. Marka almuhiim, 250-kii arday iyo dhowr iyo toban macallin waxaa dhaawacmay 48. Dhakhtarkaan u daadguraynay oonu deg deg u geenay. Wixii sababay iyo wixii dabka keenayba waxaan u dhaafayaa boliiska oo imika gacanta ku hayo baaraya. Hase haatee, sadaqo weyn baa maanta noogu baxsatay. Dadka waxaan u sheegayaa, aan ku waaninayaa, haddii meel fooqa aad ku jirtid uu dabku hoostu kaa maro, horta gurigu waa sabad, dabku dhaqso kuugu iman maayo, qiiq baa dhaqso kugu imanaya. Qiiqana daaqadaha ayaa la iska furaa. Haddii aad kari kartidna, sagxadda sare u carar, halkaas sagxadda sare joog, maadaama dalku leeyahay dabdemis oo ilbiriqsi ilbiriqsaan ku imanayno, waanu ku nabadgelinaynaa. Marka maantana waxaa noo noqoto, maxaa deris.
Dhibaata dhacday maanta, dhibaatadaas oo ah inay ka dhacday, sidii taliyuhu inoo sheegay, Daaru Dacwa oo ay dhiganayeen 250 haweena oo uu hoosta dab ka soo qabsaday. Run ahaantii, wixii digniin ahaa iyo wixii xaalad ahaa taliyaha ka warbixiyey. Waxaan leenahay intii ku dhaawacantay Alla caafimaad ha siiyo oo 48 qof ah. Waxaan dadweynaha uga digaynaa cusbitaalka guud oo uu yaalo dhaawicii, buuq badan baa ka jira, xaalad caafimaadna way jirtaa. Waxaan leenahay dadweynaha, marka wax dhacaan qof walowba ha is odhanin soo eegu meeshaa waxa ka jire, in xaaladda caafimaadkana la ilaaliyo, dhakhaatiirta caafimaadka iyo howlwadeennada caafimaadkana loo fududeeyo inay hawshooda qabsadaan.
Galabta shil dab ah oo madrasada uu ka warramay taliyaha ciidanka dabdamisku waa 250 ay ku jireen arday wax ku dhiganaysay ayaa dabkaasi ka kacay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa haddii aan dhimasho jirin. Waxaan u mahadnaqaynaa ciidanka dabdamiska qaranka iyo howlwadeenada bilayska ee la shaqaynayay oo mar walba si naftood hurnimo ah uga howlgala meelaha dabku ka dhaco. Dadweynahana iyo shirkadaha dhismayaasha waxaanu leenahay dhismayaasha albaabka qura ama jaranjarada keliya leh ee dhowrka dabaqa waxay halis gelinayaan marka sidaasoo kale dabdhaco bulshada. Marka shirkadaha dhismuhu waa inay ka feejignaadaan in guriga intaa leega dhowrka dabaqa ee 300 ee qof ay wax ku baranayaan.
Ismaaciil Gur Xasan, Saab TV, Hargeysa.